Iyadoo lagu jiro bishii barakaysneed ee Rabadaan ayaa hay-adda samafalka iyo khayriga ah ee Iwaada u qaybisay in ka badan 50 qoys oo agoon iyo danyar isugu jira raashin dhammaystiran. Sidoo kalena waxay afur iyo casho isugu jira u samaysay in ka badan 80 qof oo bulshada jilicsan ee danyarta ah. Hay-adda Iwaada ayaa si weyn u garab istaagta ama ah wehelka danyarta iyo dadka jilicsan, iyadoo gurmad lixaad leh u fulisa bulshada loo sameeyey. Afurka iyo qaybinta raashinka ayaa si weyn farxaddu uga muuqatay, maadaama oo bisha Rabadaan ay hay-addu isgarab taagtay. Cabdicasiis Cismaan Ibraahim oo ka mida saraakiisha hay-adda Iwaada ayaa ka warbixiyey qaybinta raashinka, isagoo u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sala allah alay wasalam, wabacd. Maanta waa hay-addii Iwaada oad uga barateen taakuleynta dadka jilicsan ee walaalaheena. Halkan, maasha Allah, waxaanu ku qaybinaynaa 50 qoys waa furintood, maasha Allah. Runtii waxay ka mid tahay bisha Ramadaan khayraadkii iyo waxa weeyaan la damqashada ee dadka walaalaheeda masaakiinta hay-adda Iwaada ay kala damqanayso, ay kala qayb qaadanayso, ay dareemayso dareenkooda, maasha Allah. Runtii waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadka muslimiinta ah, mutawariciinta iyo muxsiniinta ah ee daafaha adduunka kala jooga inay walaalahood ay soo caawiyaan oo waxay kari karayaan waxa weeyaan ay ugu soo naxariistaan. Laanna waxa weeyaan haddii Nabiga caleyh salaatu wasalaam yidhi dhulkaas kaga naxariista, samada ayaa laidka naxariisanaya. Marka bil Ramadaan weeyaan, waxaan leenahay walaalihiina usoo naxariista. Runtii aad iyo aad bay ugu farxeen marka maanta inta kuna la siiyey. Waa tii bishii sanadlaha ee soconaysa meel.
Mar kale waa kan Cabdicasiis Cismaan Ibraahim oo sharaxaya afurka ay hay-addu u samaysay dadka danyarta ah.
Maasha Allah, waa hay'addii Iwaada oo mar kale iyo afurin walaalaheeda muslimiinta danyarta ayay la afuraysa, maasha Allah. Halkan waxaan ugu sameynay galabta ilaa 80 qof oo waxa weeyaan masaakiinta ah ayaanu afur ugu sameynay, maasha Allah. Marka waa howlihii aynu wadnay qeyb ka mid un weeyaan, maasha Allah. Baaraka Allah fiikum wajazaakum Allah khayr. Marka waxaan leenahay hay'adda Iwaada la shaqeeya oo waxa weeyaan Allah baarak fiikum.
Hay-adda khayriga ah ee Iwaada ayaa maalmahan oo kale iyo ciidahaba kaga qayb qaadata bulshada caawinta iyo taakulaynta dadka jilicsan. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.